Waxaan is leeyahay waa maalin weyn oo aynu ka marakacayno dhammaanteen in hawl weyn oo qaranku sugayey oo aynu muddo dheerna ka soo shaqaynayno ay maanta gabagabadeedii aynu joogno, oo maanta na siinaysaan musharaxiintii tartanka madaxweynaha iyo ku-xigeenada shahaadadii aanu ku hawlgeli lahay. Commissionka waan mahadnaqaynaa, hawl badan iyo duruufo badan bay ka soo gudbeen oo ay la wadaageen guud ahaan qaranka Somaliland. Waanu ku faraxsannahay in dee doorashadii aa waktiyeyseen haddana xaqiijiseen inaad jadwalkiinii ku socotaan oo aan wax idinka qabiyi aanay jirin. Waa soo dhaweyneynaa, maadaama dee xilli doorasho ay tahay. Waxaanu diyaar u nahay hagidda uu nagu hago commissionku inaanu ku gallo cambaynka haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo ixtiraamayno shuruucda dalka. Waxaan soo dhaweynayaa tartamayaashaanu tartamaynana oo madaxweyne ugu horeeyo iyo musharax Faysal iyo madaxa ku-xigeenadaba. Waxaan leenahay dee garoonkii waa naloo fasaxayo, garoonkii waa diyaar, waanu tartamaynaa insha Allahu. Wax kastoo la go'aamiyena oo commissionku go'aamiyo diyaar baanu nahay.